Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u garab istaagay taliya Mahad Shub, islamarkaana kasoo horjeestay ciidanka la duldhigay gurigii uu magaalada Muqdisho uga noolaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya ee xilka laga qaaday, sodogii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Qoraalkan aad aragtaan waxaa hadda soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegeynaa Farmaajo qoraalkan muxuu uga hadlayaa, sidee ayuu u garab istaagay sidoo kale Taliye Shub. Waxaan sidoo kale daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaaradkii madasha samata bixinta, golihii badbaadada oo dhammaan kasoo horjeestay xarigga Taliye Shub, islamarkaana u muujiyey garab istaag siyaasadeed oo aada u weyn. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa xarigga taliye Mahad Shub, maxay tahay ujeeddada ay dowladdu ka leedahay? Yacni maadaama la duldhigay xarig dadban oo gurigiisii la yidhi kama bixi kartid, halkan ayaad ku xayiran tahay, yacni maxay ujeeddada ugu weyn ee ay dowladdu ka leedahay arrintan ay tahay? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaan Aamine Eelay oo gaartay degmada Buurhakaba ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, iyadoo leh waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Maanta ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Halkaas sidoo kale waxay geysay xoolo nool iyo wixii lagu cuni lahaa oo ay ku garab istaagayso ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed. Badbaado qarantii Muqdisho ka bilaabatay Buurhakabay ka socotaa. Xoolo nool, cunto, adduunyo ayaa ciidankii loo geeyey, iyadoo la hubo Buurhakaba maanta inay ku nool yihiin qoysas Soomaaliyeed oo dadkoodii qaar ka mid a ay suurtagal tahay inay abaar dishay. Haddana ciidamadan ayaa loo geeyey yacni cunto iyo waxay cunaan. Ogow, ciidankan markay furimaha dagaalka joogeen cid soo xasuusanaysay male. Taas macnaheeda maaha inaan anigu ciidankii wax u diidanahay, laakiin ciidankan walaalaheen ah maalinkii ay furinta joogeen ay cadowga la dagaalamayeen qof wax siinaysa male. Maanta waa la sasabanayaa. Soo dhawaada daawadayaal, wararkaasaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, fikirkeenna iyo aragtideenna in Buurhakaba maanta xildhibaan Aamine Eelay oo laga yaabay dadkeedii inaysan waxba u qaban ay maanta xoolo nool, geel iyo ari isugu darto iyo beriis isugu darto ciidanka si Lafta Gareen meesha looga saara darteed, ma tahay tallaabo habboon? Lafta Gareen sidoo kale xukunka maamulka Koonfur Galbeed ma aaminsan tahay intuu joogay inuu yahay nin wax qabtay oo maanta la dulminaayo? Sidoo kale inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero, garab istaag u muujiyo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub. Farmaajo meeshii shalay uu xilka uga qaaday ayuu maanta taagan yahay Taliye Shub, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku daray bis xarig iyo xorriyad ka qaadis. Haddaba Farmaajo aragtidaada ka dhiibo warqadda uu soo qoray. Halkan ayaan idinku anaa idin akrinaya, dhegeyso wacan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda soo qoray qoraal war-saxaafadeed ah oo uu ku garab istaagayo taliyaha ciidanka ama taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana qoraalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yidhi sida tan: Tacadiga lagula kacay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyaddiisa, waa fal cad oo aargoosa siyaasadeed ah. Wuxuuna u muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaaday waddadii kelitalisnimada, dictatorship waddadeedii ayuu qaada u taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalayna Xasan Sheikhaa lahaa waddadii kelitaliska ayaad ku socotaa, maantana Farmaajo wuxuu taagan yahay Xasanow kelitalis ayaad ku socotaa. Labada nin yaa la aaminaa waayahay. Sidoo kale qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi: beegsiga sii kordhaya ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashooyinka deegaankooda waxa ay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Waa adag tahay marka haldoorkii iyo odayaashii iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa ka tashada uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale yidhi: Annaga oo ka baqayna, annagoo ku baaqayna in si deg deg ah loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo ku takrifalka awoodda iyo sii wadidda damiciisa shakhsiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkaas waa kii uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale isaguna waxaa qoraal sidaan oo kalea soo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaguna si weyn u garab istaagayay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana uu leeyahay: Waxaan ka xumahay, si adag u cambaaraynayaa falka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xabsi guriga ku gelisay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tallaabadan waa dhaqan guracan oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, kana soo horjeeda dimuqraadiyadda, shuruucda dalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo curfiga dowladnimada. Waxaa ayaan darro ah in iyadoo xilku, yacni in dalku wajahayo xaalado adag, abaaro daba dheeraaday, hubanti la-aan siyaasadeed, ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku howlan tahay xayiraadda madaxda, xanibaadda safarada xildhibaanada, boobka dhulka danta guud, siyaasadaynta hay-adaha dowladda, ciidamada qaranka, burburinta nidaamka federaalka iyo horumarinta hurinta colaad sokeeye. Xasan Cali Khayre qoraalkiisu aada u adag yahay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu ka baxo dhalanteedka uu ku jiro inta aysan sharciyadda uu haysto, yacni uu wuxuu leeyahay inta uu ku jiro sharciyadda uu haysto, una turo qaranka, taladana dhexda dhigo, si dalka loogu jiheeyo doorashooyin loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna looga samata bixiyo halista horta leh iyo hubanti la-aanta siyaasadeed. Xaaladdu marka waa adkaatay. Maanta go-aano ad adag ayay soo saareen mucaaradka, inkastoo madaxweyne Farmaajo iyo siyaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre labadoodaba xilligan oo kale markii dowladoodu ay jirtay ay eedo badan dul hoganayeen. Xilka qaadista Mahad Cabdiraxmaan Aadan sidaan oo kale u dhacday, xilku waa laga qaaday. Sidoo kale waxaa meeshii yaallay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, rag kale waaweyn oo weliba iyagana inta la waday dal kale oo shisheeye gacanta loo geliyey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubnaha mucaaradka ka mid ah, ayaa isaguna sidaas si lamida soo qoray qoraal uu uga hadlayo xarigga ama xayiraadka qaadis, yacni xorriyadka qaadista taliya Mahad Shub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa isaguna waxa uu ku yidhi sida tan, wuxuu yidhi: Waxaan si adag u cambaaraynayaa xilka qaadista aargoosiga siyaasadeed ah iyo xabsi guri la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa wax aan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ka baxsan in shaksi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto leeyahay qof kale oo uu khilaaf siyaasadeed kaala dhexeeyo. Falka noocaan ah oo kale ah wuxuu xasuusteenna dib ugu celinayaa xilliyadii hogaamiye kooxeedka ee xisaabta siyaasadeed lagu xallin jiray isbaaro, afduub, madax furasho. Waana dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray siyaasi musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu yidhi sidoo kale ugu dambeyn: Waxaan si adag oo waxaan si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga loo sii geliyey, yani ugu baaqayaa in loo sii daayo loona soo celiyo xorriyaddiisii, karaamadiisii iyo xuquuqdiisii oo buuxda.
Dhaqankanina waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka. Runtii xiisaddu markaan aad ayay u kulushahay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee socdana meel adag ayuu gaara runtii. Xilligan oo kale Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xilligii khilaafka uu jiray, khilaafaadka dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay jireen, Taliye Shub maanta oo keliya uma dhibana. Hadda ka hor waraysi ayuu bixiyey oo uu uga hadlayo xilligii Fahad Yaasiin. Yacni wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin ayaa layla kulansiiyey, aniga oo weliba leh madaxweynahan muddaxileedkiisa ayuu ku joogaa meesha, wuu joogayaa, markuu waqtigiisa dhammaado ayaan eegaynaa. Bal ila daawo.
Hadda ka hor anoo inta jooga qaybtan Baydhabo, beenna ma aha warkaas, beenka ma sheegaayo, yaa Xamar la iiga yeeray. Taliya qaybta booliiska markaas joogaa ii yeeray, imow uu yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey, shiraan maalintii ku kulannay. Wuxuu yidhi waa lagu haystaa, isfurfuro. Nabadii nololaa ku haysata, madaxtooyaa ku haysata, isfurfuru yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horreysay waay anig sidaydaba aan arka bartiis. Wax yar haddaan joogay, Fahad oo macawiis iyo go' shaala wato iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niyo waxaan kuugu yeernay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu daro ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno wax lagaa wadila oo meesha u soo diro, waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin adduun, wax kalood weydiinaysaan amay jiraan? Maya. Dadkaad soo dirteen waa arkaan, laba ka saddex nin aan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid u ahaa, Cabdifataax Geesayna ka mid u ahaa. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheega, sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mari, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisi markuu dhammaado ha eryaan, intii ka horraysa looma dhawaan karo.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fikirkiina iyo aragtidiinna muhiim ayay inoo yihiin, faallada inoogu reeba. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, saaxiibada qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.